Shiinuhuna hadduu isku dayo dhulka Soomaalida hantidiisa in nin Abasinia iyo Oromo lagala heshiiyo, ma dhacayso.
These men are former fighters for the Ogaden National Liberation Front, which has waged a 3-decade conflict in eastern Ethiopia.
Hub aan dhigay qadiyad weyn ma ah. Inaan hubayno dad Soomaaliya oo dhalinyaro oo gooniwadoona muddo dheer qaadan mayso.
Maxaa ka dhashay kala diristii la kala diray ciidamada Liyu Booliska?
Yes, horta waa run, raggii un baan nahay, kuwa wax ololin jiray un baan nahay. Saaxiibo badan baan leenahay, xidhiidho badan baan leenahay. Marka innaga Eritrea namana istaadha, namana debiso. Marka dhulka iyaga natural gas iyo liquid gas oil ah way ka buuxaan. Waxaa kale uu leeyahay uranium. Russiankii baana berigii ah 61 nooc oo macdan ah iyo dhulkanaga oo ganacsi geli karta bay shirkada ajnabigii annaga naga codsan inaan heshiis kula galno.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca difaaca haddii aanu nimaana, waxaan ognahay khaladaad badan in maamulkan uu sameeyey Mustafa Cagjar ee hadda talada haya. Waxa ugu weyn waxay ahaayeen kala diristii la kala diray ciidamada Liyu Booliska, oo dadku ay aaminsan yihiin in ay difaac u ahaayeen ama gaashaan u ahaayeen dadkaasi Soomaali Galbeed cadowga soo hujuumi ka dhicin jiray. Marka laga soo tagay khaladaadka noocaasi camal ah ee masiiriga ah, maxaad noo sheegi kartaa oo khaladaadkaasi la mid ah oo maamulkan ay galeen muddadii ay xafiiska joogeen hadda?
Inuu dadka Soomaaliyeed midooba way diideen. Markaan heshiiska qaadayna, hadafkanagu wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, go'aan guud oo Soomaali aan diyaarino, Soomaali principle, mabaadi'da shacabka Soomaaliyeed aan diyaarino, difaaca dhulka, xuquuqaha federaalka naga maqan, xuquuqaha siyaasiga, xuquuqaha dhaqaale, midnimada, isku xidhka dadka Soomaaliyeed muqadas yahay, dadka kala saarsaarka iyo waxaan sharciga laga dhigtay manhaj siyaasi ah, inaad maanta oo dhan xaafad un ku wareegeysato, xaafadaada un aad maaragtay xil ku daydaydo oo xaafadaada un xaafada oo shacbiga Soomaaliyeed kala furfurhayo oo Jamhuuriyadda Soomaalida cudurkii ku dhacay. Sababa aan iskaga daweyna in isku xidhka dadka Soomaalida kor loo qaado, inaan mabaadi' midaysan samaysano, inaan aragti siyaasi oo samaysan samaysano, inaan difaac midaysan samaysano, inaan dowlad deegaanka iyo ONLF iyo shacabka gacmaha isqabsano oo xuquuqaha inaga maqan aan soo dhisano. Waan kari weyne. Sababta nabad u qaadan saas ahayd. Itoobiyada kaleba yaynaan isku mashquulin, innagoo isku duuban oo birlaba aanu. Marka xisbiyada yararka ee jira iyo xisbigan BB da ee meesha haysta iyo ONLF iyo aqoon-yahan iyo qolo ganacsata iyo qolo odayaal dhaqameed ah, shan sagaal meelood oo jiho oo kala duwan Soomaalida guddiye ay soo dirsatay. Waxaan sameynay hal guddi oo diyaariyay shirweynihii, shirweynaha Soomaaliyeed, shirweyne qaran loo bixiyey, oon rabna in guurti lagu dhiso, in lagu dhiso mabaadiidan lagu sharceeyo, in go'aan muqadas oo Soomaali walba meeshiisa ka difaaco aan ka soo saarno. Wuu qabsoomi waayey, dowladdana is hortaagtay. 14 mabda oo qaali ah baan qoray, iyagoo dukumenti ay joogaan. Guddoomiyihii guddigaasna sidii u waday iyo intii kurka u ahayd guddigaas, ani xubin baan ka ahaa. Way daaleen, wayna joogaan wadankii. Marka dadka Soomaaliya intay tashadaan, dowladdii oo halkan xisbiyo iyo shacab iyo ururo bulsho oo qawi ah oo danaha ummadda difaaca ma ogolo. Shacbiga Soomaaliya waxay doonaysaa qabaaylo is haysto oo iyadu dhexda u joogto, oo qabiil walba laba nin intay ka soo qaada tiraad reer hebel baad idinku wakiilu tihiin, mushaarkana qaata, shaxaad shaxaadna odayaasha siiya, reer hebel kolkay hadlaana u jawaaba. Dowladnimadanadii baa oo milan.
Nation huurkanagii oo la daciifiyey, maxaa la dhahaa, dadka vanguardka ee horseedka ummadda ah ee ururada bulshada iyo xisbiyada iyo siyaasadda iyo danta caamka ah ku foognaanteeda iyo ku mashquulkeeda yaa finish laga dhigay. Marka khaladaadyada waxaa weye 6daas sano aan islahayn soo guntada godadkeedin ka waxaysan, godadkeenagii aan rabnay inaan awdno mid qura ma awdmin. Marka waxaa weeyaan maamul u taagan in dadka Soomaaliyeed ayna taladooda gacmahooda ku qabsanin. Weligood maxay dowladdu tiri? Dhaqaale ahaan iyadun hoos jooga, gacanta horsada, difaac ahaan iyadun hoos harsada, siyaasad ahaan awraajahan lasoo magacaabahayoon uu horseed u noqdo. Marka goldaloolooyinka dadka hadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ka muuqda 6daas sanayna soo gaadheen, waanan awdi karay. Ummado kale, ummado badan way awteen. Ha laga soo wada magacaabo qowmiyadaha kale, ha laga soo magacaabo Arat Kilo iyo Addis Ababa, laakiin nin walba asaga xaafadiisa waxa uu danta ah garanayo, jeeb ku soo qaatay. 6daas sano inaan nabad ahayn mooyaane, horumar siyaasi ah iyo horumar dhaqan dhaqaale oon samaynay ma jiro, ma jiro. Waxa ugu badan ay ku faanahayaan waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan daar baan dhisnay ay shimbiruhu galaan. Waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano, amniganagii hash buu noqday, aad buu u duleelaa oo wax jilicsan buu noqday. Khataruhu way soo kordhayaan, dowladnimadu way milan tahay. Magaalada Jigjiga markaad soo gasho maa dowlad dareemi. Gobollada markaad tagto, xafiisyada degmooyinka boodhka ku dhashay lama furayo, nin baa ku qoran, gaari bay leeyihiin, mishaar bay qaataan, ummadda waxyeed bay ma shaqaynayaan. Xafiiskii lama joogo, kan gobolka lama joogo, waa laisdaba wareegi uun, Jigjigun bay u socdaan. Waa jis. Marka waa wakiilo kooda u sarreeya, kooda waa manager. Managerku soo dad shirkadu madaxa ku shaqaalaha, laakiin political leaderku ka duwan yahay. Legacy wuxuu ka taguu rabaa, xusuus uu ka tago. Siyaasiyan muxuu rabaa inuu ka tago? Dhaqaalahaan muxuu rabaa inuu ka tago? Amni ahaan muxuu ka tago? Dhaqan ahaan muxuu ka bedelaya? Waxba, wax program ma laha. Meesha joog, lacagta maamul, hebel qandaraas ha la siiyo, jid baa la dhisi, laba guri baa la dhisi. Hankiinu halkaa ma dhaafi karo dad shacbiga Soomaaliyiin. Marka maxay dadka Soomaaliyeed midoob oon laf ammaan kale iyaga?
Maxaa ka dhashay kala diristii la kala diray ciidamada Liyu Booliska?
Waxaa ka dhashay in xaafadaha anaguna isku wada boodaan, xaafadaha deriska nala ah ee Soomaalida iyo qowmiyadaha kalena sida hilibka loo boobo, in ka haybeysigii amniga iyo muxuu ahaye difaac iyo immunityga ay lahaan jireen inuu jilco, dhalinyaradii inay dhagaxa ka jebiso Sacuudiga iyo Yaman iyo qaarra geel iska raacdaan. Rag badan maalin walba ciidan baa la qori, uu iska kala tego. Ciidanku hadduu siyaasad ku ciidan ideology ah, mushaar yaro 5,000 ma ogtahay, wiil yaro suuqa joogaas laga yaaba inuu bishii 10,000, 30,000 soo saarto. Marka askari dabla ah oo 5,000 qaata oo moralkiisa aan ku hubaysnayn mabaadii watani ah iyo sacrifice inuu dadkiisa iyo aabihii iyo hooyadii iyo gurigoodii iyo muxuu ahaa muqadasaadkiisii inuu difaacayaan u arkin, uma dulqaadanaya. Marka ciidan maran oo saraakiil aan dhisnayn hor socoto oo muxuu ahaayey siyaasad kala qaybin iyo kala doorbidida lagu dhex wado, hore uma soconayo. Ciidanku inuu body noqdaa fiican, one body oo minba mid kale naftiisa u huro oo isku dhaawacdir, isku hilbadirayaan, oo inay isku wax yihiin aaminsan yihiin. Ciidanku saasuu ku dhismaa. Marka waxyaabaha jilciyey ciidankii siyaasadahaasa ka mid ah, waxaana ka dhashay in welwelkii shacabka hayuu sii weynaado, la yihahdo horta maxaaba inoo difaaca haddii balaayo weyn dhacdo, haddii dersida inagu soo ruqaansadaan, haddii khaladaadyo weyn dhacdo, yaa ina difaaci oo Soomaaliya inoo aho, guryaheena iyo ubadkeena iyo ubucdeena seen u difaacanayna? Taago Canfartaad ogeyd, Canfarta 1.5 million ma dhanna, yaa 250 kilomitr naga qabsatay.
Kuwa ka waaweyn hadday nagu soo ruqaansadaan ka war. Marka sidaa weeye xagga amniguna.
Anu nimaana marka xaaladaha taagan. Dhowaan waxaad sheegteen in Ethiopia ay burisay amaba ay jebisay heshiiskii aad Asmara kula gasheen 2018-kii ee aad hubka ku dhigteen oo aad doorateen in aad qalinka ku halgantaan. Bal waxaad noo sheegtaa waa maxay waxa ONLF ay qoonsatay ee hadda taagan 2025-kii aad leedahay? Waxaan xusuusan ilaa ay sanadkii hore dhammaadkiisii in arrimahan ay socdeen. Bal maxaa soo kordhay, afhayeen?
Heshiiskii afarta qodob ahaa ee in xabad joojin la sameeyo, inaan nabad ku halganno, in muxuu ahaa dhibaatada asalkeeda, asalka dhibaatada in lasoo faqo oo haddii Rabbi xugmahayo xal wada jira loo raadiyo, guddi labada dhinaca ay muddo dheer sii faraan oo dhibaatooyin waxaa weeye gumeysi siyaasi aan dareemayna, gumeysi dhaqaale aan dareemayna, gumeysi dhaqan baan dareemayna, waxaan oo dhan in lasii qodbo qaado. Dowladda Etoobiya way geli weyday. Waxa ka hirgala xabad joojin bahayd, xabaddan lalama dhicin, laakiin carqalado badan baana lagu sameeyey, shirar badan baana laga maarata, xataa hoolalka dowladda inaan ku shiraana loo diiday. Ururka iyaga baa intii koox yar la kaxayso xafiis loo furay, xafiis loo guray. Ururkii heshiiska la saxeeyay, madaxdii heshiiska la saxeeyay iyo urur weynihii iyo shacbi weynihii Soomaalida soo halgamayeen, hal xafiis oo ay ku nastaan in la siiyo waa la diiday. Dowladda Etoobiya dhibaatada gumaysi aan dareemayno fadhideedii way ka leexatay. Dagaalka dhibaatadii ka dhashay xalintiisi, in dibudejin loo sameeyo dagaalyahankii, in curyaankanagii dibudejin loo sameeyo, qaxootiga in laga soo celiyo xeryaha qaxootiga ee Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo dalal kasii fog ay u qaxeen oo ilaa Masar bay daadsan yihiin, Suudaan bay daadsan yihiin, way ka gaabsadeen. Arrimihii muxuu ahaa magdhowa dib u dhac dhaqaalahana lagu sameynaya 120 sano. Etoobiyada kale waxaan ka dambaynaa 30 sano, 40 sano kadib. Marka in waxaan ku heshiinay iyo sababtaan nabadda u qaadanaya, nabad inaan kusii doodno een ku halganno aan Etoobiya ku heshiinay, bartii way ka qaadmay. Guddi baa la sameeyey, hal kulan markuu Addis Ababa ka dhacay wuu kala tegay, haddana mid kale la sameeyey. Kulankii koowaad ma dhicin xataa. Shan jeer baanu guddi wada samaynay dowlad deegaanka iyaguna localka ciidanka iyaga in lagu darana ciidamada booliska iyo ciidamada Liyu Booliska iyo waxaan hawshaa geli karna farsamo uu ku shaqaystay iyo dibudejin la sameeyo, agoontii iyo qaxootigii iyo jajabkii iyo in dibudejin loo sameeyo, waxaa la yidhahda peace building process in lagu dabaqo xaaladayada. Waxaasoo dhan way ka xagtaageen. Weliba ururka iyaba ammaan ka waayay. Toddoban intii loo yeedho oo meel la fadhiisiya, xafiis loo furaliya, oon lafta dowladda la jirta, oon lafta Addis Ababa laga rabo, oon lafta Jigjiga laga rabo, oon lafta BBdu rabto, wax politically aad khalad u ah. Marka waxaa loola jeedana waxaa weeyaan wax midaysan oo ujeedo siyaasi ah ururka ONLF baa jira. Shacbiga Soomaalida kale wuu iska fiirsan yahay. Marka in dadka Soomaaliyeed waxii caarad laba ee wax goyn karaya laga baabiyo ujeedadoodu ahaa. Marka sababahaasaanu yaan ku caddaynayna inay Etoobiya heshiiska ka baxday. Intii hore oo dhanna muddo badan baan wadahadal ku wadnay inaan kabkabnaan dabacnay heer deegaan iyo heer federaalba. Isku day ka badan sideed jeer baa dowladda deegaankan dhex maray. Isku day ka badan lix jeer baan dowladda engagement la sameynay dowladda Etoobiya ee federaalka. Waxba midhaa way ka dhalan waayeen. Marka sababahaasaa caddayn u ah, annaguna fed up baan ka soo taagnay, godkay rabaan ha ku ridaan heshiiskaas.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Dadku waxay leeyihiin oo wararka xanta suuqa ku jira inay tahay in ONLF markii hore ay taageeri jirtay Eritrea oo halkaasi madaxda saldhig u ahayd, haddana maadaama Etoobiya iyo Eritrea isku xumaadeen, sidaas daraaddeed aad idinku xasaradan cusub aad u bilowdeen oo aad rabtaan hadda inaad qoriga u qaadataan. Arrintaas maxaa ka jira? Maxaad ugu jawaabaysaa?
Mar raba Eritrea isku maanaan xumayn, maxaan u tegi weyn markaan mar raba maanaan isku xumaan Eritrea. Saaxiibo badan baan leenahay, xidhiidho badan baan leenahay. Marka innaga Eritrea namana istaadha, namana debiso. Faylka iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya waa fayl iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya.
Eritreanku waa dad akhlaaq siyaasi ah lasoodo qulixi idaajaa kuma jirto. Marka 6 bilood, 7 bilood ka hor, sanadkii 2024-kii horraantiisii, yaan prime ministerka la kulanay. Waxaan ku nihi, "Prime minister, annaga waxay naga maraysaa baraka male." May, waan furfuraynaa hawshaa, guddi baan magacaabi, Aadan Faarax iyo xisbiga iyo ah. Laba kulan, saddex kulan markuu dhacay, wax natiija way kasoo bixi, haddana way gaabsadeen. Warqad dheer baan haddana u qoray, wax natiijo oo weyn iyo reaction kasoo bixi waayey. Kadibna guddoomiyuhu inuu kasoo baxo oo London tagay noqotay. Kolkaasay dareemeen inuu ay jirto cadho soo kordhaysa. Wada hadal bay nugula soo xiriireen. Waxaa lagu ballamay hornaanta sanadkan meesha Nairobi inaan ku wada hadallo bisha February dabayaaqadeeda, isbuuca ugu dambeeya. Dowlad deegaanku sidoo kale iyaduna wada hadal baan rabnaa bay yidhaahdeen, dabayaaqada February bay nala ballameen. Guddoomiyihii iyo guddi uu magacaabay oo ka yimid gudihii iyo Jigjiga way yimaadeen. Dowlad deegaanku wafdi bay soo dirtay, haafna wuu yimid, haafna dhexda laga celiyey. Markaasay dhaheen, yaa iyagii baa iscaayeyba, yaa wada hadal u socday nimanka iyaga shopping center iyo qaraaba maxay shopping bay tour, shopping tour waxa la yihahdo, inaad soo wareegtood wax soo gadgadato iyo qaraaba salaam bay u aadeen, negotiation ba umayna socon yay dhaheen. Kolkaas anaguna bayaanka soo saaray. Dowlad deegaan, dowladdii federaalkana dib oo loomaanaa xidhin, iyagana ballantii aan isku ogeyn 24-ka ilaa 26-ka bishan inuu wadahadalku noo bilowdo February, halkii ma dhaafin. Marka maxaa Eritrea loogu wareegeysanaya? Eritrea weliganana saaxiib baan ahayn ilaa halganka iyagu waagii uu aas-aasmay lixdameeyadii ee towradda Eritrea 61-kii ay bilaabatay, labadoodaba Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku tiirsanaayeen. Saanu isku cadow u ahayna saaxiib u ahayn iyo weligii qadiyadanada iyo visionkanaga Soomaalida iyo Eritreyaankaaba saaxiiba. Iska daa annaga gobonimo doonkae, dadka Soomaalida iyo dadka Eritreyaanka si natural ay isu jecel yihiinba. Weligana xiriirkanagu markaanu heshiiska qaadayna ugu xiriir fiicnayn. Marka waxaa weeyaan waa hadal meel waaye wey hadalkaas okay.
Marka toddobaadkan horantiisii waxaa digniin u dirteen shirkadda Shiinaha ee Poly GCL ee shidaal qodista ka wada dhulka Soomaali Galbeed. Horey shidaal qodistaasi waa ay socotay deegaanka Soomaalida. Maxaa keenay in xilligan aad digniin u dirtaan shirkadaasi, iyo idinkoo xitaa xusuusinaya dhacdooyin hore ugu dhacay deegaanka, sida in dad Shiinaysa ay ONLF ku laayeen deegaanka Soomaalida? Maxay digniinta aad u dirteen shirkadaasi?
Yes, horta waa run, raggii un baan nahay, kuwa wax ololin jiray un baan nahay. Waan xusuusinaynaa, waa qodob. Qodobka kale, 4-tii bilood, 5-tii bilood u dambeysay, waxaan idhaahdo 6 bilood, dabayaaqadii sanadkii hore yay bilaabeen dhaqdhaqaaq aada u xoog badan. Shirkaddii Shiinaha wadii ogaa 2020-kii yay dib u guratay, beri ay cudurro badan ku dhaceen wadanka oon focuska lagu furay oo aqoon-yahan badan iyo ONLF iyo aad nalka loogu shiday meeshan aan controlayn ee Rabbi khalaqa wa talaqa waa la sii daayay una dhulkanagii dhirta la iska gurayo ee reer guraagii iyo daaqoodii iyo cawskoodii iyo biyahoodii lagu ciyaarayo aan cidna la xisaabtamayn. No man's land maaha meeshan. Meeshan no man's land maaha. Shacabi geesi ah oo Soomaali ah oo soo halgamayay oo Abasinia liqi weyd oo Ingiriis iyo Talyaani waxba ka qaadi waayeen baa iska leh. Marka tacdaradaas aad looga hadlay, markaasay shirkaddii carartay berigaas. Hadda bishii Sebtembar ee kal hore yay dhaqdhaqaaq cusub la soo noqotay. Muddo dhan bay iska meeshu ay quiet ahayd. Dhaqdhaqaaq cusub iyo mashiino cusub iyo dhaqdhaqaaq iyo way soo kordhay, way soo kordhay. Markana waxaan ogaanay in ay dowladda Etoobiya bilyano inay ku saxiixato doonayso oo shidaalkii la howlgeliyo oo deynana lagu qaato, lacagana la saxiixo, waxoogaa horumaris iyo royalty iyo wax maarata sheekada la akhriyo. No, dadka iyagoon go-aankooda siyaasiga ay aayahooda ka talin, annaga dhulka iyaga manficiisi baan la soo bixi lahanay, biyihiisi baan cabi lahanay, ceel baan ka qodan lahanay. Marka waaxid Abasinia ama Oromo iyo wax kale oo iska dhal ah iyo ajnabi iyo Chinese baa ayar shidaalkiina la bixi, idinkuna waad ku dul oomaanaanaysaan, ma dhacayso. Taa un baan sheegnay. Shacbiga Soomaalida o dhanna go-aan bayba ka tahay, keligana maaha. Kuwa aamusan baa naga xag jirsan.
Faan weyna ninka qori kukaasha nin u aqaanaa bal ha qodan wakaas waka. Sababtaasaan ugu digayna. War dowladdan kala nahay, dhulkanaga iyo dhulka sayid ma ka nahay, guryahanaga mana lala hadli. Yaa kale shidaal baan la soo bixi oo deedna intaan hub ku gato oon kugu adoonsado oon technical iyo qalab kusoo iibsado, yaad weligaa slave ii ahaanaysa? Doesn't work that way. Ma nihin kuwa saasa. Annaga aabbayaashanana beer laguma qodanin, weliganana lalama raranin. Nin isku daya inuuna maamulana xabad iyo xoog mooyaane weligii raalli iyo sacabayn nagama helin, nagamana heli doono. Ama aayahanaga iyo dhulkanaga iyo hab siyaasiga, siyaasadda habkaan u noolaanayno iyo meeshaan ku noolaanayno annagaana lagala tashano go'aamin doona, ama nin dhulka iyaga annaga oon intaa raalli ka ahayn maamulan karaya ama beeran karaya ama qodan karaya ama ku faadfaatin karaya ma jiro. Waka.
Marka shirkadan Shiineyska ah ee hadda dardarka wadda, waxaad u diideysaan in hadda idinka Etoobiya aad isdiidantihiin oo hadda isku dhacdeen oo heshiiskiini uu buray, mise waxaad u diidantihiin inaadan ku qanacsaneyn habka ay wax u wadaan, inaad su-aal gelinaysaan madax banaanida deegaanka Soomaalida iyo percentageka naga soo gaaraya dadka deegaanka Soomaalida ka soo gaaray? Waxa la diidan yahay hadda maxaa keenay? What's going on hadda?
Waa labaduba. Dadka iyagu miiska ma fadhiyaan.
Waxaad leedihiin haddii xitaa shidaalkan la qodo hadda dadka iyaga way ka baahnaan doonaan.
Way ka banaan doonaan. Haddabana lama weydiinayo. Wasiirka macdanta Etoobiya yidhi dee xaafadoodaa ka dhaho. This is xaafad Soomaaliya annagu leenahay wey. Haddaana dhulkayga sayid ka ahayn, ninkii qodi kara ee samayn kara ha yimaado. Taasaa isweydiin. Marka waxaa weeye dowlad deegaan ahaanna rool weyn kuma laha, iyo shacabkanaga maamulkiisa iyo haba daciif ha ahaado ama qawi ha ahaado, waxba doora kuma leh. Heshiis ururkii gobonidoonka ee usoo dagaalamay ee dowladaha super powerka ku dilayna lama weydiinayo, meelay wax warahaya marhayaanna lama socodsiinayo. Saamigaan helayno iyo wixiganaga aayahanaga siyaasiga siduu noqonaya inaan ka heshiina mooyaane, shidaalkanagana ka heshiin mayno. Aayahanaga siyaasiga markuu caddaado yaa waa qaybsanaynaa. Waxaa nagu kala maqan anaga Etoobiya ilaa iyo 120 sano gibir iyo geelun bay naga qaadisay. Xagee geysay? Maxay nagu soo celisay? Saamigu siduu noqonaya? Dowladdaa tiri iyo leelaa gen iyo nagar gen iyo laba haloo afxabashi, no, maya. Dhulka annaga sayidka ah, ninkiina buufin kara ha yimaado, ama aayaha anagana lala tashan, dib baa loo istaagi. Sideed jecesha inaad u noolaataan baa la dhihi. Kolkaas annaga go'aaminaan guriga sayid ka noqon yaanu heshiis la gelaynaa. Shiinuhuna hadduu isku dayo dhulka Soomaalida hantidiisa in nin Abasinia iyo Oromo lagala heshiiyo, ma dhacayso. Lama sheegin. Talyaani iyo Ingiriis baa wax naga qaadi waaye. Aan ku indha yaryar iyo ku indha waaweyn toona waxba nagama qaadayaan. Dhulka annaga sayidka ah, maab siyaasi ah iyo qori caaradii baana lagu hayn karaa, laakiin nina lama soo bixi kara macdantayada. Marka labada dhinacba siyaasiyana nalagama dheelgaraynayo oo nalama weydiinayo xaqa aan leenahay siyaasiga ee dhaqaale. Dowlad deegaankanagiina rool kuma laha. Marka maxaan raalli ku noqonaa ku aamusnaa?
Waan gartay. Ilaa hadda maxaan ognahay oo percentage ah oo dadka Soomaali Galbeed ay ku leeyihiin shidaalkaasi dhulkooda laga
Ma cadda, ma cadda. Wax ku turkuteen un weeye. Idaacadda afxabasha kadaas Addis Ababa kasoo qowqow jira waxay sheeg sheegtay iyo waaxid Abasiniyan laga turjumaya erey uu sheeg sheegi mooyaane. Insiders ma nihin. Waka. Insiders ma nihin.
Sidee ku aqbaleen kuwa Jigjiga jooga in sidaasi loogu tagribala hantida dadka Soomaaliyeed?
Waa awraajayaal weeye kuwaas. Awraaje mataqaan gudoomiyaha gobolka afxabashiga awraaje la dhihi jira. Awraaje laga soo magacaabay Arad Kilo. Waxaan ka dareennay uun wax kasta oo sayidkii soo magacaabay uu raalli ku noqonayo, hadday dadka Soomaalida u xun yihiin iyo hadday u fiican yihiinba inay fulinayaan. Marka dhaqan buuna iska noqday. Waxaaba loo haystaa sharaf inaad kursiga sidaad usii joogto wax walba samayso, inay qayb siyaasadda iyo dhaqanka ka mid tahay iyo akhlaaqiyaadka oo oon ceeb gooni ahayn. Inaad kursiga weyda ma balaaya? Inaad mowqif siyaasiya difaacda ma balaaya? Mowqif akhlaaqi inaad difaacda ma khalad ba? Inaad wax ku weyda ma khalad ba? Cultureka maamulada laga soo magacaaba Addis Ababa 30kii sane u dambeysay waxaa weeye bikulli wasiila, wax kasta same ha kugu dhaco, meesha waxaad ku joogaysaba sidaad kusii joogi kartuun samee. Hadday shidaal tahay bixi, hadday xuquuq oon laf tahay bixi, hadday dadkaaga dulee tahay bixi, hadday dhul la isku qabsado dib uga duro, hadday raaligelin taliska dhexe tahay samee. Marka culture ba iska jira oo samaysmay Oo in lala dagaalamo oo philosophically loola diriro u baahan baa jira. Siyaasinimadu iyo maamulnimadu waa inaad ishun tiraahdo oo Etoobiya ood meeshaa sii joogto ood manager. Waxaan u leeyahay manager wey. Ninka siyaasiga wuxuu leeyahay vision uu rabo inuu gaadho, oo vision dhaqaalaha iyo vision amni iyo ku siyaasiya iyo ku juquraafiya iyo ku dhaqan iyo ku aqooneed, waxbaa u sawiran. Haddii waxba kuu sarrifin Soomaalida inaan intan u sarreeyoon intan resourcekan aan maamula doonayo, albaabadana laga yar furo. Madaxweynihii madaxweynena maaha, madax yarana xataa maaha, waa awraaja.
2007-dii maxaa dhacay oo aadna xusuusin kartaa oo idinkii ay China idin dhex maray, gaar ahaan ceelash dhulkan ceelasha?
Laba kun iyo Waxaana dhex maray dee ayr bay jeexdin bay dadka ku dhibahayeen iyo Elale, Cobolana way ku dareen.
iyo toddobadii.
Marka jeexdinna in badan baan garaacnay iyadana 2009-kii iyo 2010-kiiba intaan galnaa si fiican u garaacnay. Marka saxaafadun baan dad ajnabi aanaan qabanin, Abasiniyankii baan si fiican dhagaha uga gor. Marka waxaana dhex maray saldhig weyn oo military oo waardiyeynaya shirkadda wax qodaysa iyo sahamin ceelal ay sameynayaan, drilling iyo gaaskii oo ay muxuu ahay exploration wax la yihahday sameeyeen, seismic bay sameeyeen, ceelal qodis bay bilaabeen, qalab daldalis bay bilaabeen, kii jeexdeenada waa la bilaabay baa la yidhi. Hunguri weyn baa galay berigaa oo isqabsaday oo Elale iyo Cobole iyo Jeexdin iyo meelo badan oo deegaanka ah. Khayraad badan baa ku jira oo shidaala iyo Labashilindi iyo Hila Quraan iyo kulli dhulkaasaa waxaa la bilaabay in afka la kala qaado. War haysashadii iyo canshuurtii iyo gibir waxaa la muxuu ahaa contraband xoolaha Soomaalida aan usoo dhoofino ee waqooyiga iyo bariga iyo koonfur iyo gobolada dhexeba usoo dhoofin jiray way qaadan jirtay Etoobiya. Marka boobkii waxay ku dareen inay macdantii ku daraan, taasaan ku ataagnay. Waadiga ogaa askar badan baa ku goday, shaqaale shirkadii baan qabanay. Kolkii dambena Laanqeyrta Cas iyo dowladda Shiinaha ka wada hadalay baan usii daynay waka.
Hadda okay, aan dhinaca kale ka eegnaa. Maxaa lagu qiyaasayaa shidaalka ku jira dhulkan Soomaalida ee hadda baaritaanka ay ku wada
Oo horta shidaal badan baa ku jira. Shidaalka hadda qiyaasan waxa weeyaan ka Coballe weli nambarkiisa mayna sheegin shidaalka Coballe, laakiin Jeexdin 7 trilyan oo mitir cubic inuu ku jiro. Waxaa waxoogaa ka yar midka ku jira Elale oo isaguna 4.5 trilyan mitir cubic ah. Midka Helo Qoraan iyo Laba Shilindi iyo ma isagana weli cabirkiisa lama sheegin. Shidaalkan meesha la yihahdo Coballe ilaa iyo Awaare iyo gobolka Jarar, muxuu ahaa, waqooyigiisa iyo barigiisaba aad buu ugu baahsan yahay. Allahu mustacaan. Shidaalkan Elale ilaa iyo Nogob iyo webiga iyo aagan Gode iyo Dhanaan u dhexeeya ayuu ku fidsan yahay. Hadday sanad 2020-kiiba yay sameynaya exploration cusub Dhanaan iyo agaheed iyo Goday agaheed, xagga webiga usii socdeen galbe qorax dhaca Elale. Marka dhulka yaga laba nooc oo shidaaloo xoog leh baa ku jira. Waxaa weeye gas, natural gas oo aada u qiimo badan iyo light oil waxa la yihahdo oo weliba nooca la jecel yahay oo sifayntiisu dhib yarta. Oilka da wuu kala da duwan yahay, ilaa shan qaybood baa loo qaybiya. Marka nooc Ingiriisku leeyahay baa ugu qaalisan oo khafiif ah, noocyadaasu ku dhow yahay keeno. Marka aagag badan oo hadda shidaal lagu ogyahay yaan amount tirada yaan la sheegin, kamiyada ama mugga ku jira intuu dhan yahay. Labada aag baa hadda la sheegay. Meeshii kale ee Coballe ay sheegi lahayna berigii baan ka kala tuuray. Marka dhulka iyaga natural gas iyo liquid gas oil ah way ka buuxaan. Waxaa kale uu leeyahay uranium oo gobolkan Erar iyo Fiiq, magaalada Fiiq hareeraheedoo dhan waa deposition of uranium.
Raashiyaankii baana berigii ah 61 nooc oo macdan ah iyo dhulkanaga oo ganacsi geli karta bay shirkada ajnabigii annaga naga codsan inaan heshiis kula gallo. Marka dhul khayraad badan weeye, afar webi oo waaweyn baan leenahay, 43 tog oo seasonal aan leenahay, dhul beereed waxaan leenahay malaayiina, xoolaha ugu badan bariga Afrika gobolkay ku nool yihiin weeye, badda Soomaaliyeed ee wada ganacsigan deris la nahay. Itoobiyaanka gaajaysana canjeerada isku qabsada xataa waan caawin lahay hadday faraha naga qaadaan. Shacabka Soomaaliyeedna wuu nasan lahaa oo faragelinta Etoobiya kala qaybinta uu ka nasan lahaa, isaguna xoolo iyo adhi iyo geel iyo macdan buu ka dhergi lahaa. Marka bal aduba likidkan Addis Ababa fadhiya een horeyna u socon, wuxuu yidhi anu ma socdin, cid dhaqaaqdana ma ogoli, anigu ma socdo, inay cid dhaqaaqdana ma ogoli.
Marka waxaad leedahay Ogaadeenya haddii ay ka madax banaanaato Abasinia waa dhul hodan ah, dadkiisuna ay qani noqon.
Soomaalidii Etoobiya way anfici lahayd labaduba iyo dadweyne kale geeska Afrikaba. Khayraadka naga daadaata yaa ehel sokeeye iyo shisheeye bay ka dhergi lahaayeen.
Idinkoo og waxaasi, maxaad u aqbasheen 2018-kii in aad hub ka dhigtaan oo halgankii aad u gaabiseen? Soo laftirkiina hadda ma dareem haysaan guilty inaad gaabiseen?
Inaan Hub kale inaan qaadano aan rabno, dowladdana isla qabsano oo hub dowladeed aan dhisano oo maamul dowladeed aan dhisano oon isla dhisano oo ciidanka dowlad deegaanka iyo kaayaga iyo kulli laisku milo oo xoogga shacbiga Soomaaliyeed la mideeyo oo siyaasadda jabhadda iyo dowlad deegaanka la mideeyo oo shacbiga iyo dowladda iyo ONLF la mideeyo oo xoog Soomaali ah oo dhulkiisana difaacanaya, xuquuqaha siyaasigana soo dhacsanaya, ishana bowdka ku haya aan noqono. Qowmiyadaha kaleba saasay isu diyaarinayaan. Maxaa anagu naga dhigay muxuu ahaa buday ii ool meesha iisii jooga? Annaga sida nolol dhaq maxaa waye buday ii ool. Qowmiyadaha kale way ishardiyan. Hadda waad arkaysa Axmaara Etoobiya weligeed aas aastay oo ugu jecleed, hadda qadhay wax ku haysa, sidaan ma aqbalaynay leedahay. Tigree baad ogeyd oo 32dii sane u dambeysay way maamulahayeen ilaa laga qaado. Haddana waxaad aragtay bay dagaal qabaan iyo wixii ay qabaan. Inay go'aankooda gacantooda ku haystaan iyo cid ay ku aaminayaan ma jiro. Annagu marka waxaan rabnay inaan go'aankanaga gacantanada ku jiro oo annaga iyo dowladda isku si xuquuqaha u difaacayna iyo dhulka iyo dadka iyo ayaka talinta oon dhammaystirro oyna dhammaystiraan oo shacbigu aan na dhammaystiro oon shacbiga dhammaystirro oo dad Soomaali oo isku wax doonaya noqono. Intii jabhad iyo maamul dabaqoodhi oo kolba sida Etoobiya ay gudinta la dhacdo, kolle shacbiga la dhacdo, kolle ONLF la dhacdo oo Soomaali ma tihid, wadani ma tihid, xaq uma lihid, ha gobonimo doona, ha dagaalamin, ha diidin gudunta odhanaysa, inaan gacanta daabka haysa aan ka duno oo gacan Soomaali oon gudunta daabka u gasho oon isku jiha ka soo jeedsano. Marka maba aanan filaynin annagoo nabad qaadanay oo war waxa danteena miyaad diidantihiin, may danteena aan wada qabanno iyo maamulka haya oo xuquuqdeena iyo dhulkeena aan wada difaacanno oon hore u soconno, ay ka talinteena kolka inoo soo gashana aan ku tallaabsanno, inta kalena si wada jira aan u soconno. Dowlad deegaankaa diidaysaba meesha maanan soo dhigan, maanan soo dhigan. Tanaasulaad badan baan ka samaynay. Annagu inaan xaaqnaan rabnay sida qashinka loo xaaqay Etoobiya uga xaaqan waddankanaga. Hadday suurageli weyday, Soomaali isku duuban inay tartiib maalinba in yar xuquuqdeeda soo dhacsato oo ay ka talintanada ku siqno, inaan kasii siqno kasii fogaano ma ahayn hadafkanagu.
Dadka anigoo aan ku jiray ee aaminsan qadiyadda gobonimo doon gobonimo dareerka ah ee dhulka Soomaali Galbeed waxay leeyihiin qaladkii ugu weynaa ayaad gasheen oo dhalinyaro hubaysana oo dalkoodii iyo dadkooda difaacana ayaad hubkii ka dhigteen. 7 sano kadib maanta waxaanu aragnaa in meesha la taagan ayaanu aragnaa in meel wanaagsan aanay ahayn. Dadkii shacabka ahaa iyo taageerayaashii iyo dhalinyaradii iyo duqowdii hadda tabaya in aad khalad gasheen 7 sano kadib ka hor inaad khalad gasheen hadda ma aaminsantay, because way shaqayn waayeen wixii aad Ethiopia ka filin. Idinkoo Ethiopia aan aqoon idinku laabnay oo taqaanaan ayaad go'aankaasi qaadateen. Ma raaligelin ma ka bixinaysaa maanta khaladkaas 7 sano?
Maya, khalad ma anaan gelin. Horta ma qoryo aan dhignay?
Hubkii aad dhigteen, dhalinyaradii ayaad kala dirteen.
Weligeyba eegadan hub ma waayayo. Hub aan dhigay qadiyad weyn ma ah. Inaan hubayno dad Soomaaliya oo dhalinyaro oo goonimadoona muddo dheer qaadan mayso, waqtina ma qaadanayso.
Haddii aad xubnihii isku han
Marka haddii waxa la weyneynaya yahay wiilka iyo qoriga, wiilka iyo qorigii waa la heli, waa diyaar. Oka marka bal 30, 24 sanaan karkarinaynay.
Marka dheriga markaad karkariso inuu bislaaday soo inaad fiiriso maaha. Etoobiya inay wacyigeedu isbedelay oo siday noo arkaysay isbedelay oo wadahadal miis dushii ah oo tartiib ah arrimaha na dhibaya in lagu faro oo lagu daweeyo, fikirkaasaa nagu jiray. Waxaa kaloo nagu jiray qoriga Soomaalidu mid ha noqdaba, ciidankeena Liyu Booliska ha lagu daro, booliska ha lagu daro, innaga iyo dowlad deegaanka aan isla shaqayno, dhulkeena aan wada difaacano, xuquuqaheena siyaasiga aan wada difaacano, aaya ka talinteenna tartiib aan u raadsanno, aan ku siqno jihada inaga jira yoolka aaya ka tashiga dadka Soomaaliyeed. Intaan ku riixi lahayn innaga oon lafa keligeen, shacabka iyo dowlad deegaanka iyo innaga saddexdaa dhardhaarba ha isla riixaan hadafka aan u soconno. Sidaasoo ahaa riyadada. Laakiin haddii waxa xanuun kale uu yahay qoriga iyo wiilku, dhib yara kumaankum Soomaali ah oo qori qaada oo dulmiga Etoobiya xanuujinayo oo u dhaga nugul hawshaas saacad walba way joogaan.
Waxay ila tahay si siyaasi baad ila hadashay, sababtoo ah ma rabtid in khaladkiina aad qirataan. Dadku waxay aaminsan yihiin oo annaga warbaahintaanu ka shaqeyna waxay aaminsan yihiin in khaladkii ugu weynaa aad gasheen markii aad hubka dhigteen, laakiin ilaa haatan guddoomiyahana waxa uu ku adkeysanaya, adna aad ku adkeysanaysaa intaasi aanay khalad ahayn. Taariikhda ayaa sheegi doonta oo ka jawaabi doonta. Haddii aan dhanka kale eegna, guddoomiye Maadey waxa uu sheegay 2 toddobaad ka hore in 5,000 oo commandos ah ay u baahan yihiin farta sidaas loogu waca. Hadalkaasi dadku waxay leeyihiin waa mid xaqiiqada ka fog, sababa la xiriira in ONLF ay qaban weysay shirarkii xitaa golaha dhexe oo doorashooyinkii la qaban waayo, gudaheeda ay kala jaban yihiin. So haddii maamulkii iyo golihii dhexe la mideen waayo oo la fariisan waayo oo sideed u keeni kartaan 5,000 oo ciidamo ah waqti xaadirkan oo aad shidaalka u difaaci kartaan aad sheegayso oo dadkan u difaaci kartaan xuquuqdooda iyo noloshooda?
Waa midii horumaan kaga jawaabayaa inaan ciidan hubaysan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo gobonidoona la sameeyo waqti nagu qaadan mayso. Taa iyada waa xaqiiq biyo kama dhibcana wey. Etoobiyana way og tahay, shisheeyuhuna wuu og yahay, Soomaaliduna way og tahay, taariikhduna maraq bay ka tahay. 64-kii, 48-dii, 57-dii, 50 60 iyo 64-kii, 63-kii, 77-kii, 94-tii ONLF asaaskeeda. Haddii aan damco inaan sameeyo ciidan ONLF, 30 beri ama 60 beri igaga badan mayso, igaga badan mayso. Marka sabab aan loogu dul ooyin qoryihii aan berigii dhiibnay, qori iyo wiil waa la heli. Waxaan raadayna wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed iyo aan isla oo iyaduna muhiim ah, aan isla duullo innaga iyo shacabkeenna, innaga iyo dowlad deegaanka aan isla duullo. Taasaa muhiimadda siinaynay. In qori la waayey ama wiil dagaal la waayey sababtu ma ahayn. Waxaa ii soo hadhay ONLF baa kala qaybsan iyo waa laidinka faa'iidaystay. Mustafa keligii nagama faa'iidaysan, maamulka dabaqoodhigoo dhan weliguu naga faa'iidaysan jiray. Kolba shan naga soo xaroota, mid golo dhexoo iska soo daala, laba inun guriga doonata, kuwa cabsada way jirta uun. Dadka xarakooyinka oo dhan iyo gobonidoonadana way ku dhacaan, way ku dhacaan. Golo dhexe iyo towradaha gobonidoonkuna sidooda golo dhexe iyo muxuu ahaa uma baahno tiro fara badan iyo laba golo dhexaa maqan iyo minus baa hal ku jira iyo towrad gobonidooni. Xaqa aad u dagaalamsan inuu sharciyad taariikhi ah leeyahay oo sharciyad qaanuuni ah leeyahay oo sharciyad hidda oo shacabka Soomaaliya ku jira leeyahay oo waxaad ka hadlaysa inuu xuquuq rasmi ah oo dad leeyahay tahay baa. Adigan Cabdijaliila keliga haddaad u istaagto oy ONLF halgami weydo, taadaa sharci noqonaysa. Yaa yidhi fare loo taagtaagay bay towraddu ku sharciyooda? Sharciya thawriya maxay ka dhalataa? Sharciya thawriya tiro iyo cod iyo gacmo la taagtaagay kama dhalato. Waxay ka dhalataa xuquuq shacbi iyo dulmi la diido iyo dhiiranaan lagu diido unbay ka dhalataa. Ma towrad waxaa jirta intuu baarlamaan fadhiistay towrad aan curina la yidhi? Ma jiro, ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan malayna aad wax u akhriyeen ama towradaha kale, maadaama aynu bariga dhexena ka yar go'nayn. Marka cilmiga towradaha iyo cilmiga gobonimo doonka iyo cilmiga muqaawamada iyo dhaqanka iyo hidaha iyo sharciyadoodu sidaadaba kuma xidhno tiro golo dhexe iyo tiro guddi fulin iyo tiro baalki iyo kuma xidhno. Markii dagaalka ONLF la iclaaminayay, Guddiga fulinta in yaroo kamida oo guddoomiyaha ku jira ayaa ku dhawaaqtay. Sababta Etoobiya kusoo duushay oo kusoo duushay oo kusoo duushay oo madaxdoodii laysay oo madaxdii dowlad deegaanka laysay oo shacbigaygii ku tumatay. Sharciya waxaa la dhahaa sharciya tawriya la dhahaa. Shacab muqaawamo samaynayo, shucuubta adduunka intii la qabsado oo hal ninoo madaxa keligii cararo yo Mao Zedong baa xoreeyey China oo dhan intuu carar ku tegay Ruushka oo qori ka soo qaatay. Waxaa 6 milyan baa raacday, 3 milyan baa dhexda ku dhimatay. Soo noqodkiina 2 milyan baa ka 1 milyan buu la soo galay. Baraf baa laayay iyo gaajo iyo oon. Halkii milyan baa intay yimaadeen baa 1.4 millionka Chineska kicisay oo xoreysay. Sharciya taariikhiya hogaamiyadu sharciga. Ho Chi Minh muxuu ahaa? Group tawri ah oo gobnidoon oo haysashada bahalkii diidan bay ahayd. Hogaamiyihii jabadda xoreynta Ogaden, Makhtal Daahir, baarlamaanka dirayuu ahaa iyo golaha dhexee diray. Towraddii Daraawiishta sayidka ma majlis culamaa oo Soomaal baa intay shireen yidhi kufaar. Marka erayadan baayikha ee lagu celcelinaya ee manyac ee jilicsan ee golihii dhexaa yidhi iyo Mustafa la shireen iyo Cali bay ag fadhiisteen iyo towrad gooni doon sideedaba sharciya tawriya inaad ilaaliso ma weye mabaadida asaasiga ee ururkan u aas-aasmay iyo barnaamijkii siyaasigaha iyo hadafkiisii. Marka haddii Cadaani keligii soo haro oo aan towradda goonidoonka u istaago ama markaa qori aan qaado ama qalin aan qaado, taydan baa sharciyad noqon. 800,000 oo ONLF ahaan jirtay hadday Mustafa iyo Abiye hoos galaan, dhibic sharciyad xataa ma helayaan. Marka dadku waxay ku logo'san yihiin, waxaad marar badan isdhihi masaasaa ka wacya dadka Soomaalida meeshan. Abiye yaa doortay? De facto waa dowlad xaqiiqa oo xoog ku haysato ummadda Sooma. Sharciyadda taasaa u keentay. Towradahan gobinadoonka ee hadda kasoo horjeeda ee Oromada oole iyo baashi yaa u sharciyey. Marka muqaawama wataniya, National Somali Resistancega, haddii intay ONLF hadda is abaabulayso ay towrad kale oo Soomaaliya soo baxdo, sharciya tawriya iyada la wareegeysa. Shan wiil oo Soomaaliya intay israacaan ay ku dhawaaqaan Somali Resistance Army, kaa un baa noqona sharciyadda. Marka Mustafa ag joogeen iyo meel baa lagu shiray iyo hool iyo faraa la taagtaagay iyo uma baahna. Marka saasay tahay golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo duqeydii halganka iyo aasaasayaashii iyo maxaa la lahaa jilib culustii iyo waayo araggii halganka iyo shacbigii iyo agoontii iyo naftahurayaashii ya oon lafta saxay la haystaan. Inta irmaan waraabsiga iyo waxoogaa iska midhamidhaysiga dowladda ku ag wareegeysanaysa ee dowladdu kolba injectionka nolosha markay sii baktiyaanba waa la duraa si ay u yar noolaadaan. Intaasi sharciyad ma leh, oona lafin bay ahaan jireen. Haddaad intaad adigoo muslin ahaa oo daaci ahaa aad ku dhawaaqda inaad kiristaantay, waxaad ku celcelin berigaan muslim ahaan jiray, may kuu socon maya. Marka dadka caqliga dadka yasayaan, dadku say wax u garanayaan, fahamka dadka la yasayaan. Kaas ONLF bay ahaan jireen, Mustafa la socda, ONLFtii way jabtay. Mustafa darad hadduu rabo ONLF buu ahaa. Ruux kastoo gobonidoon oo Soomaaliya oon gumaysi u shaqayn, ONLF iyo towradda gobonidoonka iyo Soomaalinimadu qayb ka yahay. Ruuxii marka gumaysiga la shaqeeya wuu ka leexday.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asnayd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Waxaad dhowaan sheegteen in shir jira doona, shir aan caadi ahayn, golaha dhexe oo ONLF ay isugu imaan doonaan 20-ka bisha May ee soo aadan, haddii aan khaldanin. Bal maxaad noogu sheegi kartaa shirkaasi iyo goorta uu dhici doono iyo ajandayaasha iyo waxyaabaha aan ka filan doono?
Hadda annagu dagaal kumaanaan dhawaaqin siday dadka qaar u fasirayaan, laakiin dadkana inaan la tashanaan rabnaa. Waxay aad u dhihi jireen waagii hore lamadan tashan markaad dagaalka bilaabayseen, dulmi wuu jiray, laakiin in dadka lala tashado ayaa lagu celcelinaya. Hadda Wuxuu yidhi wiishii qasku meela lamay tagin. Hadda waxaan rabnaa wax kastoo dhacay iyo fayl kastoo qarsoonaa inaan dadkanaga soo hordhigno oo shir dadweynaha ka soo horeynaya ka ONLFta. Shir dadweyne yaa ka soo horeynaya. Shirkaas waxaa weeye dibadda iyo gudaha baan ku qabanaynaa. Waxaasaa 6daas sano aanu dulqaadanaynay, horumar intaasaan ka gaadhnay, dib u dhac intaasaanu haysanaa, duruufahaasa Etoobiya inagu ku noolnahay, meeshaasaan maraynaa, natiijooyinkaasaan kala kulannay, maxaad ku talinaysaan? Kolkaan xogtaa soo ururino yaan qabanaynaa kalfadhiga ONLF. Kolkaan xogtaasaa la hordhigay ra'yigii ONLF iyo golihii dhexana markaasu ku darsamay. Kolkaa kadib baan wixii tallaabo aan qaadayno oo halkaa kasoo dhex baxi doontaa insha Allah.
Dhowaan magaalada Addis Ababa waxaa ku shiray xisbiga Oromada ee OLA iyo OFC oo ay weheliyaan siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka ee Oromada. Waxa ay soo saareen bayaan ay ku caddeynayaan in magaalooyinka Mooyaale iyo Diridhaba iyo weliba degmooyinka kale ee dhulka Soomaalida ku yaala xuduudda inay iyagu leeyihiin oo ay tahay in lagu soo wareejiyo. ONLF arrintaas sidaad u aragtaan baaqaasi kasoo yeera OLA iyo OFC?
Wax aad waan dareensan anaguna Soomaalida kale intaan shiray aan nidhi warkaa waan ku gacan saydhnay, dulmi baana ka muuqda dhul Soomaaliya oo ay ku baaqayaan in la waxeeyo oo iyo kolkii horeba shakigii iyo damacii iyo dhibaatooyinkii isballaarinta aan ka dareemaynay xagga Oromada oo aad loogu kabagelinayo yuu noo soo baxay. Dadka Soomaalida o dhan ba dareen ku abuuray, ONLFta keliya ma ahayn, shacbi Soomaali aan nahay oo xanuunku xuduudaha iyo isballaarinta iyo damaca qowmiyadda Oromada uu taabtay sanadahan dambe. Marka dadka Soomaalida o dhan baa sasay, annaga albaabadana lagu soo garaaco war waxaan dhacaya waa maxay, maxaynu ka qabanaa? Marka Soomaalidu dareen weyn bay ka muujisay arrintaas, waxayna soo saareen go'aamo yaablo ay leeyihiin dowlad jabhaddan dagaalamaysa dowladda hala heshiiso, jabhadda muxuu ahay maamul loo dhan yahay oo isku dhafan oo jabhadaha iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Oromiya ha wada dhisaan maamul Oromo isku duuban si loo helo, si aan usoo dhacsano xuquuqahanaga, Addis Ababa la wareegno, Dirdhaba la wareegno, meelo kale la wareegno, Mooyaale. Marka inaguna bayaan baan kaga jawaabnay. War waxaa kaloo jira ninyahow bililiqaysi dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Labadii sane u dambeysay, saddexdii sane u dambeysay dadka Soomaaliya lagu soo duulay. Jilib hebel oo qolo kale ahaan jiray, Oromo ahaan jiray, Axmaar buu ahaan jiray. Annagu Soomaalinimadiiba waxaa laga dhigay baa moogtahay gaari intuu jabay ninba in bir ah ka furanayo, spare part stored, ummadaha kale baan dhamaystir u nahay baa moogtahay. Ama marka waa dhaweyd qol ay warsato, waxaan idhi war Soomaalida ha ku lugeyna in la sheegta mooyaane weligeed cid mayna sheegan, iyagaa la noqdaa mooyaane. Nin geeska Afrika jooga oo naga laandheeraysan oo naga nasabsan oo naga dal fiican oo naga taariikh fiican oo aanu muxuu ahay ku kuuyayno ama aan dhabanayno ama aan muxuu ahay quruucayno ama aan doonayno aan leenahay wuu idinka fiican yahay oo geeska Afrika jooga ma jiro. Reerahan la marmaroonin una halaqgaleenka laga dhigay, xaggana oodu ka soo gashaa, xaggana bahashi ka soo gashaa, qolohole isleeyihiin, Axmaarada isa suran yihiin, Oromada is suran yihiin, waxaasoo dhan lugooyaa. Marka ayaa soo daahiray dadka Soomaaliyeed waa dad hal isir ah, hal shacbi ah, hal qabiil ah, hal dhiig ah, hal dal ah, hal taariikh ah, hal diin ah, hal madhab ah, hal hab dhaqan, hal dhaqan ah, hal aayatiin leh, hal muxuu ahaayey mustaqbal leh, mana kala furfuranaya, dareenkooduna wuu isku xidhan yahay. Marka waxaan isleeyahay marxaladan way adag tahay haddaan habaar kale nagu dhicin in sadkaana cid kala qaadato ma dhici karto.
Dadka waxay leeyihiin laga soo bilaabo 5tii sane lasoo dhaafay, 6dii sane lasoo dhaafay, qowmiyadaha kale ee Etoobiya ayaa si weyn ugu soo qulqulaya xuduudaha deegaanka Soomaalida. Caasimada deegaanka ee Jigjiga ayaa kamid ah meelaha dadka qowmiyadaha kale aad u soo degeen oo shaqooyinka ay la wareegayaan oo xafiisyadii dowladda ay ka wada shaqaynayaan. Dadka qaar waxaa nin wuxuu igaga sheekeeyey toddobaadkan garoonka Wiilwaal camal marka aad tagtay inaadan dareemeynin inaad dhul Soomaaliyeed joogto oo aad dareemaysa bartamaha Etoobiya inaad joogto. Bal imaatanka qowmiyadaha kale ee dhulka Soomaali Galbeed ay kusoo qulqulayaan maxaa sabab u ah? Maxay tahay sababtu? Ma siyaasad Xumada baa keenta?
Siyaasad xumo wey. Siyaasad xumo wey. Shaqooyin aan dadka Soomaaliyeed loo tababarin, dowladda maxay shaqadeedu tahay? Dadka Soomaaliyeed inay nolosha u hagaajiso maaha.
Nin walba wuxuu shaqaalu rabo iska qoran karaa. Kambaniyo iyo iskaashatooyin iyo iskuullo tababar looga soo baxay iyo shahaadooyin iyo registration iyo shuruuda male. Guri baad rabtaa Jigjiga inaad ka dhisato, haddaad doonto kuuli waxaad ka keensanaysaa meesha adduunka u dambeysa. Marka dowlad la'aan, yani heerkaan gaadhnay, 27,000 iyo dhowr boqol oo arday yaa sanadkan sanadkii tagay u fadhiisatay imtixaan, 261 baa ka baasay. Intee in leeg mustaqbalkanagu ilaashan yahay oo dadkanaga mustaqbalkiisa war laga hayaa baad malaysa? Dhalinyaradii Soomaaliyeed baahi iyo dhaqaale la'aan iyo shaqo la'aan iyo future xumo, mugdi, future madow, mustaqbal madow intay arkeen, aayahooda madow, iyo badda Mediterraneanka ku wada daateen oo saxaraha Libiya iyo Suudaan ku wada dhinteen oo xeryaha Yurub ay ku wada ciishooysan yihiin oo ay ku sharci la'yihiin. Dhalinyaro kale iyo xoogo kalena way nagu soo qulqulayaano. Waxay dhaheen baa layihi xoogo qowmiyadaha Itoobiya kale, meeshan majigjiga annaga Dubai bayba noo tahay, meeshan lacag baan ka samaynaa. Marka nin lacag samaynaya oo sharci waddankiina u kala socon karayo, Etoobiya systemkeeda weli isku wada xidhan yahay, haddayna samaynin tabo ilaashimo u yeela shaqooyinka hoose ee ay qoladani gurubsanayaan, oon dadka Soomaaliyeed lagu baraarujin, oon loo tababarin, oo hay'ado iyo shuruudo aan loo samayn, sidaan buu dayacnaanaya. Siyaasadeenna saan bay u dayacnaanaysaa, amnigeenna saan buu dayacnaanaya. Haddii ilaalinta xuduudaha iyo deegaanka iyo dowlad deegaan baan iska celin kari la'nahay deris nale eh, maxaa ma haddii federaalku nagu soo fakadaan? Marka dhibkaasaa jira. Waxaa jira kilkila duleelin, naasnuujin qowmiyadaha kala. Markii qolada Kiristaanka Itoobiyaanku ay dabaaldegayaan Jigjiga, Muslim baa degan ba isdhihi mayse. Waay Axmaarada muslimka ee minority-ga gobolka Axmaarada ku nool meelay ku ciidaan oo fiican xataa male. Weligaa bal sawir laga soo qaaday oo meel weyn oo lagu ciiday gobolka Tigreega iyo Axmaarada iyo fiiri meelaha masiixiyiintu ku badan yihiin.
Halkan waddooyinka loo xiraa.
Halkan waddooyinka loo xidhi. Markaasaan meel aan mari waayi jir, meel aan kafee u doonto, askari Soomaaliya ahoo dadka Soomaaliya buree lagu yiri baa wireed dib u noqo, halkan lama geli karo, dowladdaa tiri unbuu ku leeyahay. Dowladda caddaani ka celinaysa qayskan aan cadayn meesha kusoo daynaysa. Marka waxaa weeye dad aan lex jeclo lahayn baana maamulaya. Marka meelo badan baan ka dayacanahay, meelaha ka dayacanahay ka meelo ka mid un weeye.
Ugu dambeyntii, gudoomiye, barnaamijkan afhayen uu nala dheeraaday, waxaan rabnaa inaan iska soo gabagabayna. Siduu kula egyahay mustaqbalka guud ee Soomaali Galbeed iyo mustaqbalka guud ee Jawaxo?
Aad iyo aad waxaan isleeyahay Jawxo marxalad adag bay maraysaa, dadkaasuna marxalad adag buu marayaa. Jawxo horta marxaladdan way ka gudbay marxalad badan oo adag oo qirinqiir ah yay hadda ka hor soo martay. Sababtay kaga gudbaysana waxaa weeye lilaahinimada iyo daacadnimada iyo ku dheganaanshaha hadafka ee nabiilka. Ma jirto ururka ONLF urur la da' oo Soomaali ah. Soomaalidu ururada iyo organizationka iyo discipliinka iyo sharciyad ilaalinta iyo mabda ku dheganaanshaha iyo dulqaadka iyo nasaahada way ku yar tahay. Intay caatifooto oo dhowr sano aad u dagaalanto, halganto, in ururka lagu kala tego waa laga yaaba inaad aragto. Ururka ugu cumri dheeraa, ugu waxtar badnaana wuxuu ahaa Leego, 15 sano u jiray. 45-tii buu si fiican u istaagay, 60-kiina wuu milmay. ONLF 84-tii iyadoo qarsoodi ah oon shilin lacag haysan in la aasaasay, ilaa ay gaadhay inay 18,000 oo ciidana iyo dhulkeena 60% ay ka taliso. Koongareeska Maraykankuna 55 senator oo iyo Kongarees isugu jira Maraykanka inay warqad u qoraan madaxweynaha Maraykanka, ay dhahaan: "Waxaanu soo jeedinaa dadka Soomaalida, Somali State Ogaadeen, in afti laga qaado." Dowladdii Tigreega ee geeska Afrika gumaysatay ee Soomaalida oo dhan ruux walba meeshiisa inay ku addoonsatay isku dayday, inta ay naga dacwootay, inta warqad u qortay, khatarta ugu weyn ay 30-kaa sana inay dumise ka baqaysay Jawxay ahayd. Marka JWXO waa urur taariikh nabiil ah oo shariif ah leh oo gobonimo doon oo geesi ah oo mucjisooyinka Soomaalida mid kamida weeye. Si towraddii Daraawiishta 25 sano Ingiriis iyo Talyaani iyo Etoobiya la diriraysay iyo Soomaali dabaqoodhi ah oo cadow kalkaala intaaba la diriraysay ee la liicin waayey, sidaasoo kale 40 sano iyay urur isku soohan oo Soomaali ah oo nationalist ah oo wadani ah oo isku xidhan oo system iyo qaanuun iyo xeer iyo sharci iyo barnaamij leh oo hore u socda u yahay. Haddana wuu u soconaya. Kolkaan balligan yar ee yar qoqoyaan kale kusoo baxnay meelaha qamaamaha markii la ooman yahay, haddii ceel lagu soo baxo muxuu ahaye biyo leh, dadku way kala samir badan yihiin, qaar baa ku daata. Marka xubno yar baa naga daad raacay. Tuubaraac miyay dhehen Soomaalida? Tuubaraac waa natural human being wax ka yimaada wey, inuu ruuxu daalo, inuu iska yar danaysto, inuu muxuu ahaa naftiisa been yar ku sasabiyo oo Ilaahay wuu iska kaa yar cafiye, iska yar maanta iska cafur iyo inahaas inay jirto waa natural bahalkii. Laakiin shacbi Soomaali ah yaa ONLF taageersan, wadaniga Soomaaliyeed ee qurbe iyo dibadba taageersan. 35 milyan oo Soomaali aan ka dhalanay oo laandheera ah oo lacagtoodu ay taale Nairobi iyo Lusaka iyo muxuu ahaa Johannesburg iyo Minnesota iyo New York iyo Jidda iyo maxaa la Riyaad iyo Qatar, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga, Xamar, Gaarisa. Qowmiyadda le baan yaan ka dhalanay. Qowmiyaddii Ingiriis iyo Talyaani u dulqaadan weyda baan ka dhalanay. Waaxid Afrikaano surwaal karkaran qaba inuu qadiyadanadii naga suuliyo ama ururkaa suuliyo ama shacbiga Soomaaliyeed hankiisi ka jabiyo ma dhacayso, insha Allahuna. Intaan adigu wiil yar baa tahay, waad u joogi doontaa, laakiin intaana godka gelin calanka qoorta iyo suran oo kuwa UN-ka lagu daray waan ku tusi doonaa, insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. ONLF afhayeenkeeda ayuu ahaa ama JWXO afhayeenka Cabdiqaadir Xasan Hirmooga Cadaani. Aniga iyo afhayeenka oo isku duban waxaan idinkaga tagaynaa Soomaali Galbeed ha xorooda, nabadgelyo.